إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadayada caawa waxay ku saabsan tahay cinwaanaan ugu magac darnay tacdiimu xurmati ashhuri alxurum. Bilo waxaa jira xurmo leh oo Rabbi xurmeeyey oo bilaha yaga ku jirta. Haddaan ku dhex jirnaaba bishaan Dulqicda iyo Dulxija iyo bisha ka dambaysay Muxaram iyo Rajab oon soo dhaafnay oo Jumaadul Aakhira iyo Shacbaan u dhexeeya. Waa bisha toddobaad ee bilaha qamariga ah. Haddaba bilaha Rabbi tabaaraka wa tacaala, ama intaynaan gaadhin, Rabbi tabaaraka wa tacaala bilahaas horta wuu xurmeeyey waana fadilay. Rabbina Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Warabuka, rabbigaagu, Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonuu Ilaahay abuuraa oo khalqigiisa ka mida. Wayakhtaaru maa yashaa litaacatihi. Nacam, intaa Ilaahay uu abuurayna waxbuu ka doortaa, daacadiisuuna u doortaa. Malaa'igtu wuxuu Ilaahay wuxuu ka doortay rusul, basharka iyo bini aadamkana wuxuu ka doortay rusul. Rusushiina Ilaahay waa kala fadilay oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, minhum man kallama Allah warafaca bacdahum darajaat. Rusushii wataas waa laga soo qisooday, qaarkood baan qaarka kale ka fadilnay. Waxaa ka mida kuwo Ilaahay la hadlay si toosa. Rusushoo dhan Ilaahay waa u waxyooday, hadalka Rabbina waa waxyigiisa, laakiin qaarna Jibriil baa la yimaada, qaarna si toosa ayuu Rabbi ula hadlay, sida Nebiyullaahi Muusa iyo nabiga iyagaba sala allahu calayhi wasalam Muxamed ahaa. Faqad xasila lahu dalik leylat lisraa, si toosa unbaa loola hadlay nabiga, Alla ula hadlay nabiga sala allahu alayh wasalam. Warafaca bacdahum calaa bacd, warafaca bacdahum darajaat, qaarkood baa darajaad sare Ilaahay kor yeelay. Waxaa ka mida ululcasmi min alrusul. Waxaa si khaasa Ilaahay u fadilay Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Idan sidoo kale dhulka iyo amkinada Rabbi waa kala fadilay. Masaajidda la fadilay oo buyuutullaahi ah oo daacadii Ilaahay iyo cibaadadii Ilaahay loo dhisay, haddana iyagu sii kala fadilay.
Oo saddexda masjid, Masjidulxaraam iyo masjidka Nabiga iyo Masjidul Aqsa, ayaa fadilan. Masjidulxaraam, siduu Nabigu sheegay sala Allahu calayh wasalam ka sugnaatay, salaadda lagu tukadaahi waxaa weeyaan 100,000 oo salaadood oo masaajidda aan saddexdaa ahayn lagu tukado. 100,000 oo salaadood. Masaajidka Nabiga waxay dheer tahay 1000 salaadood yaa Masjidulxaraam dheer yahay, 1000 salaadood buu dheer yahay. Nacam, yani waxaa dheer masjid, nacam, Masjidulmadiina. Masjidulmadiina masaajidda kale dheer 1000 salaadooduu dheer yahay markii Masjidulxaraam iyo Masjidul Aqsa laga reebo. Masjidulxaraamna masjidka Madiine buu 100 sii dheer yahay, yacni 100 salaadood oo tiiba 1000 tahay, ilmisay noqonaysaa? 100,000 oo salaadood. Masjidul Aqsa waa 500 oo salaadood. Salaadaha kale waa caadi masaajidda kale. Saddexdaas baa Ilaahay sii fadilay. Haddana Masjidulxaraam baa Ilaahay sii fadilay, Masjidulnabowi baa lagu xijiyey, Masjidul Aqsa baa ugu hooseeya oo 500 oo salaadood ay noqonaysa salaadiisu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynaynaa on Ilaahay ka baryaynaa inuu najaasada yahuudeed ka dahiro Masjidulxaraam. Shuhuurta iyo asminadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kala fadilay. Waxyaalaha fadilanna waxaa ka mida bilahan aan rabna inaan ka hadalno oo ashhurilxurum ah, oo 4 bilood ah, saddex isku xigta iyo mid gooni ah. Rabbi baa Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahra fii kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Horta marka ugu horeysa, asminadu qaymo weyn bay noogu fadhisaa, oo cumriga qofka mu'minkaahi ra'samaalkiisu waa cumrigiisa. Wuxuu cumrigiisii iyo intuu noolaa daacaah oo camal ah oo Ilaahay raalli gelinayo kala haro unbuu aakharo Ilaahay ridihiisii ku gaadhaya. Waliajli daalika Ilaahay zamanka ku dhaartay: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Wowgaa waalcasri lagu bilaabay waa waawu lqasam, ay wa uqsimu bilcasri, saasay ka dhigan tahay. Casrigana culummadu waxay ku fasireen alzamanu aladii yaqacu fiihi acmaalu alcibaad, waa zamanka acmaasha addoomaha uu dhacayo. Sidaa darteed zamanka aad nooshahay, bil kastaba ha ahaatee, qiimo weyn buu kuu leeyahay ee dib u fiidhi maxaad kala hartay. Cumrigaaguna waa socdaa, ajalkuna intuu yahay Ilaahay baa garanaya, waa hayb, waa sir Ilaahay. Qofku markuu dhimanayo ma oga isagu. Nacam, wamaa tadri nafsun maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, buu Ilaahay leeyahay. Nafi ma oga goormay dhiman doontaa iyo xaggay ku dhiman doontaa, waa majhuul. Hadda waa nool nahay, laakiin noloshayadu intay gaari doontaa, cumrigayagii markaynan ka faa'iidaysannahay waa lagama maarmaan. Haddana wuu sii kala fadilan yahay ayaamaha iyo bilaha fadilan in laga faa'iidaysto. Waxyaalaha fadilan waxaa ka mid ah bilahan, minhaa arbacatun xurum. Marka Rabbi wuxuu leeyahay bilaha tiradoodu sanadka qamariga ah markii la fiiriyo, bilaha qamariga ah, kuwa qamariga weeye dayaxa la tirinayo, waa 12 bilood. Ilaahay kitaabkiisii bayna sidaas ku tahay. Waa kuwii ayaam bilaha uu u doortay Rabbi tabaaraka wa tacaala oo axkaamta sharcigaahi ku tacalluqayso, waa bilahan waxaa weeyaan qamariga ah weeye. Soonkii bilaha qamarigaa buu ku tacalluqaa, xajkii bilaha qamarigaa buu ku tacalluqaa, ayaamaha fadilan bilahaasaa laga tirinayaa.
Marka 12 bilood weeye fii kitaab illaah. Yowma khalaqa asamaawaati waalarda, markii Ilaahay cirka iyo dhulkaba abuuray ayaa maalmuhu iyo biluhu ka dhex dhasheen. Marka waqtigaas baa Ilaahay ka dhigay 12 bilood. Minhaa waxaa ka mida arbacatun, 4 bilood, xurumun, oo Rabbi xurmeeyey. Markaabuu Ilaahay yidhi: dalika addiinu alqayim. Yacnii taasi iyo xurmadaa Ilaahay bilaha uu xurmeeyey waa diinka toosan oo Nebi Moxamed la yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam, ambiyadoo dhanina la yimaadeen. Sidaa darteed bilaha haddaad gaartaan, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiinna ha dulminina oo macaasi iyo dunuub ha ku dulminina. Dulmigu bilahan keliya xaaraan ma aha, bilahoo dhan buu xaaraan yahay, laakiin bilahan si gooniya maxaa loogu xusay? Waxaa loogu xusay jurmigiisa iyo ismigiisu waa ka wen yahay dembiga maalmaha kala dhaca ama bilaha kala dhaca ama dulmiga dhaca, aad buu uga wen yahay. Sida Maka dembiga lagu galo uu uga wen yahay dembiyada meelaha kale ka dhaca dhulka xaramka. Marka sidaa buu yidhi Alleh: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaaday oo saxiixaynka ku sugan xadiid saxaabi la yidhahdo Abu Bakra Nufayc ibni Alxaarith uu nebiga ka wariyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, oo nebigu yidhi isagoo Maka jooga oo xaj ah oo maalin ciida ay tahay, ciiddii Carafa, oo acmaasha xajka inta ugu badani ay dhacayso, dhagax tuurkii baa dhacaya, ramyatu jamrati alcaqabati alkubraa, dawaafkii dawaafu lifaada dhacayo, sacyigii bayna Asafa walmarwa dhacayo, xalqigiibaa dhacayo, hadyigiibaa dhacayo la gowracayey. Waa maalinta dee acmaasha inteeda badanee weliba arkaantii waaweyneed ka mid ah la samaynayo oo xujaydii ay Maka wada joogaan. Maalintaabuu nabigu dadka u khudbeeyey. Markaabuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalarda. Zamankii maalintii Ilaahay cirkiiyo dhulka abuuray siduu ahaa oo asalka ahayd ayuu maanta ku soo noqday. Maxaa sidaa loo leeyahay? Isbeddel iyo tagayur baa ku dhacay. Isbeddelku xagguu ka yimid? Jaahiligii carabtii mushrikiinta ahaa dad waxay ahaayeen dagaal badan oo dagaalama oo dee anaaniye iyo qabiilnimo iyo waxyaalo noocaasoo kaleetaa baa loo diriri jiray, sida hadda Soomaalidu tahay oo kale noocaasay ahaayeen waqtigii jaahiligii. Bilaha xurmada leh marka way xurmayn jireen sida noo iman doonta. Qoladii doonta marka inay dagaalkii sii waddo, dagaal ay qole kula jirtay, markay bisha Dilqicda iyo Dilxija ay joogaan, bisha Muxarama intay qaadaanay gadaal u dhigayaan. Waxay ka soo hormarinayaan maalan Safar iyo Rabiicu Alawal iyo bay ka soo hormarinayaan, ayadiina gadaalay geynayaan. Bishu ma rarmayso, waa sideedii. Marka iyaga waxay ka dhigayaan inay rareen bishii xurmada lahayd ay gadaal u dhigeen, bilahan kale si ay u dagaalamaan. Siday u wareegayso, bilba mar u marayso, bilba mar looga soo hormariyay, marka dambe wareeggii wuxuu ku imanayaa ayadii oo rasmiya. Sanadaas marka nebigu soo xajiyey bay sidii rasmigeed ku soo noqotay. Wareeggii waxay socdaanay hadba dib u dhigaan, hadba dib u dhigaan, hadba dib u dhigaanba, sanadaabay ku timid makaankeedii. Sidaa darteeda buu marka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard. Zamankii sidii asalka ahayd maalintii Ilaahay cirka iyo dhulka abuuray ayuu maanta ku soo noqday. Markaasuu nebigu yidhi: Asanatu 12 shahran, sanadu waa 12 bilood. Minhaa arbacatun xurum, afar xurmale baa ku jirta, sida Qur'aanku sheegay wey. Laakiin Qur'aanku afar xurmale baa ku jirtay buuna yidhiye, nooma tilmaamin, waaxid waaxidna ma odhan. Nabigaa tilmaamay sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Nabigu marka wuxuu yidhi, yacni halaathun mutawaaliyaat, 3 bilood way isdaba socotaa, waa xiriir, 3 bilood oo isku xigta. Dulqicda oon hadda ku jirno, waa bishaan ku jirno. Dulxija oo ka dambaysa bishan Dilxijana, yacni bilahan waxaa ku tacalluqa haddana xajkii, cibaadaa ku tacalluqda, rukun min arkaani aliimaan islaam baa ku tacalluqa. Alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilo macluuma. Bilahaasi bishii Shawaaloon soo dhaafnay iyo bishan Dulxija oon bilowgeedii joogno iyo bisha Dulxija, Dulqicda haddaan ku jirnaa, Dilxijana waa ka dambaysaa. Dulqicda waa bisha dadku u diyaargaroobayaan inay xajkii aadaan oy safraan oo xarmadaan, oo qaarkoodba laga yaabo hadda inayba gaadheen, muxuu ahaa, mashaacirtii ay gaadheen. Bisha Dilxijana waa midda de camalkii xajkaba uu dhacayo. Labada bilood oo haddana bilo xurmale ah, haddana bilihii xajka ahaa ah, xajka la gudanayey. Waxaa saddexeeya binisbati lilxurma bisha Muxaram. Bisha Muxaram culummadu waxay leeyihiin marka xigmadda saddexdaa bilood Ilaahay u xarimay waxaa weeyaan, oo Carabtuna ay xurmadooda u ilaali jireen, waxaa weeyaan waa bilihii xajka la gudanayey. Weliba Quraysh nimanka la yidhaahdo diintii Nebiyullaahi Ibraahim wixii ka baaqi ahaabay haysteen oo waa soo xaji jireen. Marka qabaa'ilkiina waa diriirsan yihiin. Dadka xujaydaana in xaj laga hor istaago ama la dhibaateeyo waa dembi weyn. Marka bisha Dilxija waxay dagaalka loo joojiyey inay makansadaan xujaajtu, inay Maka gaadhaan. Dilxijana, Dulqicda way taasi, Dilxijana de waa bishii la gudanayey xajka, Muxaramna waa midii lagu laabanayey. Saddexdaa bilood marka dagaalka waa jooji jireen, waa Carabtii, waa arki doonnaa in sha Allahu tacaala. Marka nabigu wuxuu yidhi halaathun minha halaathun mutawaaliyaat, Dulqicda wa Dulxija waalmuxaram iyo warajabu Mudar, Rajab bisha la yidhaahdo. Waxaa hadda soo dhaafnoo naga dhammaatay Shawaal oon soo furu naqaano. Waxaa ka horraysay muxuu ahaa, Ramadaan oon sooqaad u naqaano. Waxaa ka horraysay Shacbaan oon soondheero u naqaano. War sidaa odayaashii baa joogay isaca haddaan wax qaldo. Waxaa ka horraysa Rajab. Rajab waxaan u malaynayaa masabuux baan u naqaanaa filaya, soo saas maahayn? Maxaa loo yaqaana? Saasaa loo yaqaanaa Soomaaliga, sabuux baa lagu oran jiray. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay magac kale u yaqaaneen, soo ma? Rajab marka waa taas, yacni waxay ku dhaxaysaa Jumaadu alaakhira iyo Shacbaan bisha u dhaxaysa weeye. Rajabu Mudar waxaa loo yidhi inta bishaa xurmaysa nimankan Mudar baa ugu adkaa, aad bay u xurmayn jireen, lamana bedeli jirin. Bilaha la bedbedelo kuma jiri jirin. Bisha la bedelahay bisha Muxaram bay ahayd. Aad baa loo xurmay, ayada lama ma dhici jirin in la dagaalamo. Saasaa marka waxaa loo bixiyey warajabu Mudar alladii bayna Jumaada wa Shacbaan. Bilahaas marka waa sidaa. Uma qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi xadiidkii asagoo sii wata: faina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada.
Sidaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Aayaddii maxay ahayd markii la sheegay? Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiinna ha dulminina. Halkaana muxuu nebigu yidhi? Dhiiggiinna, maalkiinna, cirdigiinna xaaraan buu idinka yahay. Dhig muslim waa kaa xaaraan, xoolihiisu waa kaa xaaraan, cirdigiisu waa kaa xaaraan. Soo ma aragtid? Intaa oo dhan waa xaaraan. Sida maalintiinnan aad joogtaan xurmada ay leedahay, waa maalin ciid ah oo haddana bishii Dilxija ku taalla ku jirta. Haddana wuxuu yidhi fii shahrikum haada, bishiinnan xurmadeedoo kale waa Dilxija oo bilaha xurmada leh ku jirta. Fii baladikum haada buu yidhi, beledkuna waa Maka oo asna xurmo leh. Meeqa xurma isugu timid? Xurmat alyowm, xurmat ashahri, xurmat albaled. Way yaqaaneen. Marka intaa waxaa ka xurmo badan dhiigga muslimka, maalkiisa iyo cirdigiisa. Haddii aad marka gacanta u taagto intaas, waadna dulumtay qofka mu'minka ah, xurmadii Ilaahayna waa dilaacisay, naftaadiina waa dulumtay oo cuquubo aynan qaadi karin baa dusha ka saartay. Marka sidaa darteeda baa marka Ilahay wuxuu leeyahay falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Nabigu markaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wasatalqawna rabbakum buu yidhi. Marka maalinta qiyaamana rabbigiinnaad la kulmaysaan, fayas'alukum can acmaalikum, acmaashiinnana waa idin weydiinayaa. Weydiinta uu Rabbi weydiinayo ma aha inuunan Alla ogayn, waa lagugu xisaabinayaa, mana inkiri kartid. Hadduu afku inkiro, faraha ku markhaati furaya. Soo ma aragtid? Marka Rabbi waa idin weydiin. Sidaa darteeda buu markaa nebigu yidhi alaa falaa tarjicuu bacdii dullaala, aniga gadaashay ha u noqonina baadi, kuwa baadiyoobay oo maxaarimtii iyo xurmadii Ilaahay dilaaciyey oo dulmi la yimid oo dadkii dulmiyey oo naftoodii dulmiyey ha noqonina. Oo see lagu noqonaya? Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkiina qaarka kale seefa u qaadanaya, hub u qaadanaya, la dagaalamaya, laynaya, madaxyada ka jaraya. Waa ka digay nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam, aad buu uga digay, aad buu uga digay. Qofkaa dulum ku dishana maalinta qiyaame jeegaduu ku soo qabanaya, Rabbi buu ku hor keenayaa. Markaasuu leeyahay yaa rabbi salhu lima qatalanii, Ilaahayow ii weydii muxuu ii dilay. Qofka sidaa la yidhiyo Ilaahay hortaagan muxuu ku jawaabi? Kaafir hadduu yahay oo jihaad uu ku galay, idan Ilaahay buu haystaa, jawaab waa helaya. Muslim baad dishay, maxaad ku dishay? Qisaas haddaad u disho ood ku yeelatay, jawaabaad u helaya. Soo ma aragtid? Xuduud sharciya haddaad ka oogayso, jawaabaad u helaya oo dadkii oogi lahaa aad tahay. Laakiin intaa waxaan ahayn qofku jawaabuba helayo. Ayib, idan xadiidka iyo aayadda iyo xadiidkuba waxay noo faa'iideeyeen laba amar, laba arrimood. Amarka koowaadi waa cidamu xurmati ashhuri alxurum, cidamu xurmati ashhuri alxurum, bilaha xurmada leh xurmadoodu inay aad u weyn tahay. Xadiidka aayadduna waa noo faa'iidaysay, xadiidkuna waa noo faa'iideeyey. Waxaa kaloo labaduba noo faa'iideeyeen altaxdiiru min aldulmi, inaan ka digtoonaanno dulmiga iyo weliba jurmigiisa iyo ismigiisu inuu aad u weyn yahay, weynan aan la qiyaasi karin. Ismiga lala yimaado, yacni dulmiga lala yimaado bilahaas xurmada le dhexdooda, Dulmigoo dhani inkastuu aad ismigiisu u badan yahay, haddana kan waa sii weyn yahay. Amarka hore haddaan soo qaadano oo ah tacdiimu xurmati, muxuu ahaa, xurmati alashhuri alxurum, qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah marka hore horta inuu barto oo ogaado bilaha xurmada leh iyo qadarka ay leeyihiin. Nacam, inuu ogaado, haddana xurmadooda iyo makaanadooda uu ilaaliyo. Hadduunan ogaanin uuna aqoon lahayn, ma ilaali karaa? Annaga maanta maxaana haysta? Dagaaladayada iyo dhiigga aan daadina bilaha xurmada lababa uguba badanba. Bilaha xurmada maba ma inaanaan maqal miya arrintu? Maba garanayo. Akiid inuu jiro jahli badani inuu jiro, maba naqaanaba. Idan mawaajib waxaa nagu ah inaan horta garanno bilaha xurmada leh oo Ilaahay xurmeeyey iyo qadarka ay leeyihiin, iyo inay waajib nagu tahay inaan xurmadooda u ilaalinno. Waa kow. Jaahiligii Carabta waxay ahaayeen, jaahiligu waa dadkii dee islaamka ka hor, islaamka ka hor jaahili baa la dhihi jiray, jaahiliyiin, ahluljaahiliya. Ilaah inaan kuwa ka darnaan oonan ka hoos marin. Kuwa jaahiligaa oo qabla alislaam way yaqaaneen xurmada bilaha xurmada leh. Sidaa darteed dagaal hadday tahay waa jooji jireen. Kii aabbihii dilay hadduu arkuu raadinayey, bilaha xurmada leh far kuma taagi jirin. Xataa bilaha kale dhulka xaramka hadduu ka galo ma taabi jirin, gacantuu ka laabi jirin. Saasay ahaan jireen. Nacam, iyagoo weliba jaahili ah, haddiiba ay bilaha xurmada la soo galaan, dagaalkoona waa jooji jireen, inay dad dhibaanna waa ka joogsan jireen. Haddiiba marka jaahiligii sha'nigoodii uu sidaa ahaa, addoonka muslimkaa sha'nigiisu see yahay maanta, gaar ahaan Soomaalida yada? See nahay annagu maanta? Waa ka hoosaynaa xurmadii bilaha xurmadana maanan xurmadaada aqoon. Qofka mu'minkaa dhiiggiisa xurmadiisaynaan aqoon, maalkiisa xurmada uu leeyahaynaan aqoon, cirdigiisa xurmada uu leeyahay baynaan aqoon. Soo ma aragtid? Hadday magaalada dhexdeeda ka jirtaa. Carabka iyagu waa khalaas, waa xarig furan. Xooluhu mar gacanta hay soo galeen weeye. Dayn buu ka qaadanayaa. War maanta ebelow dhibaata ay haysata, ifuro, hadhowna kuma karo. War waxaygiisa, war waxba kaamaba qabo buu leeyahay. Waxbaa la isku darsanayaa, ganacsi baa la isku darsanayaa, waa la isqabsan, waxbaba kuma hayo. Barnaamijyo ganacsi oo ribix badan laga helayo baa loo dhisayaa oon waxba ka jirin. Hadhowna waxau leeyahay waa la iga dhacay, waa dhumeen, saasay yeelaan, kadaa bay noqdeen. Waa nagu badan tahay, soo maa? Aaday noogu badan tahay. Maba naqaanaba wax Ilaahay xurmeeyey oo xurmadooda inaan ilaalinno ay waajib nagu tahayba qaamuuska yaga kuma jirto. Dib aan isugu noqono marka. Qoomka sidaasi waa halaagsamaa waana dabar go'an. Xaqiiqatan waa halaagsamaan waana dabar go'an. Waxaanna haystana waa cuquubada noocaas oo kale, wixii aanu samaynay iyo macaasidaas wixii ka dhashay. Idan qofka mu'minkaa waxa laga rabaahi waxaa weeyaan inuu xurmada wixii xurmalo Ilaahay xurmeeyo xurmadooda garto, xurmadoodana uu ilaaliyo. Saasaa laga rabaa qofka muslimka. Waliajli dalika ayaa marka waajib waxaa nagu ah wixii Ilaahay xurmeeyo weyneeyey inaan weynayno, innagoo Ilaahay ku caabudayna subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ridihiisana ku dalbayna.
Waliajli dalika Ilaahay wuxuu aayad ku leeyahay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Qofkii weyneeye shacaa'irta Rabbi iyo maxaarimtiisa waa quluubta taqwadeeda, waa quluubta taqwadeeda. Nacam. Ayib, bal caruurtayada xataa inaan ku tarbiyayno waay. Waayeelkayagii baanba aqoonin bila xurmo lehe, carruuri xaggay joogtaa? Carruurta waa inaan ku tarbiyaynaa oo la baraa bilahaani waa bilaha xurmada leh. Ilmuhu sida badan waa isqoomaan, oo maalin kasta markii iskuullada iyo dugsiyada iyo laga soo daayo laba ishaysataad arkaysaa, sooma? Waa in la baraa: yaa awlaadii, bilihii xurmada lahaa inaan ku jirna soo ma ogidin oo dembigu weyn yahay, soo ma? La baro, lagu tarbiyeeyo. Limaada? Liannahu dadka aan lagu barbaarin diinka, xurmadii Ilaahay aan la barin, waxa ka xaaraanta aan la barin, wixii Ilaahay xarimay oo la dilaaciyo dembiga ay leeyihiin aan la barin, qofka sidaasoo saa ku barbaaray ma u aabayeelayo wax Ilaahay xarimay, ma u aabayeelayo. Laa wuxuuna garanayn xurmatu zamaan, walaa wuxuuna garanayn xurmatu alashkhaas, walaa wuxuuna garanayn wax uu garanayaba lama arko. Wax kasta gacantu u taagayaa, hadday dhac tahay, hadday khiyaano tahay, hadday dil tahay, wax uu daynayo Ilaah bay ka tahay inayna jirinin. Waa waxaana haysta. Marka Ilaahay ha inoo kaalmeeyo, ummadda iyadana xaqa Allaha tuso. Nacam. Amarka labaad ee aan ka faa'iidaysanay aayadda iyo xadiidka wuxuu ahaa altaxdiir min aldulmi, dulmiga in la isaga digo, weliba altaxdiir ashadiid, digniin adag, digniin adag. Nacam. Iyo dulmiga ismigiisa iyo jurmigiisa intuu la eg yahay, walaa siyamaa bilahan. Maxaa yeele Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi aayaddii haddaan soo marnay: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, ay fii tilka alashhuri alxurum, bilahaas xurmada leh naftiinna ha dulminina. Idan qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah dulmiga inuu ka dhowrsado. Sababta ay tahay dulmiga, nabigu wuxuu yidhi: ittaquu adulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. War dulmiga ka dhowrsada, waa mugdiyo isi saaran maalinta qiyaame. Maalinta qiyaamana dee waxaa la marayaa naartii Jahannama, nacuudu billaahi min jahannam wa xaali ahli jahannam. Jid weliba dee Ilaahay sida loo sifeeyey qofka gudbi karaahi ay yar tahay, sida Ilahayba qur-aankiisa ku sheegay: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Axad adinka idinka mid ihi ma jiro ilaa wuu arooriyo, wuu dhex mari naartii Jahannama. Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Kuwa mutaqiinta ah oo Alla ka cabsadoo dulmiga iska ilaaliyey, Ilaahay baa ka gudbinaya oo ka badbaadinaya. Kuwii daalimiinta ahaana naarta dhexdeeda iyagoo ku hoobtoo ku daatay baa looga tegaya. Qofka marka doonaya inuu ka gudbo dulmiga waa inuu iska ilaaliyaa. Waa mugdi, dulumaadyo, cagta meeshaad dhigaysa uma jeedid. Jidka maraya meesha ee la marayana nabigu wuxuu ku tilmaamay masallatun wa madxada, lugtu qabanayso ma qabanayso, silita iyo simbiridhaxasho keliya weeye, waana mugdi.
Waana qalqallooc badan yaho, casarada badan yahay, uma jeedid. Naartii inaad ku dhacdo unbaad halisu tahay. Ilaahay haynaga badbaadiye. Sidaa darteeda buu marka nebigu yidhi: ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu waa noocyo badan. Saddex baa culummadu u qaybiyey, saddex buu u qaybsan yahay. Xadiid baana ku soo arooran u tegi doonaa. Midi waxaa weeyaan dulmu alcabdi nafsahu, naftiisiibuu dulmiyey. Oo muxuu ku dulmiyey? Biirtikaabi almacaasi waalaahaam, macaasi iyo dunuub uunan u aabayeelaynin unbuu la yimid, naar buuna ku gelayaa. Dee naftiisiibuu dulmiyey, isagaa naftiisii dulmiyey, carabkuu ku dulmiyey, adinkuu lugtuu ku dulmiyey, gacantuu ku dulmiyey, macaasida iyo dunuubta tirada badan. Mid waa kaas. Midna waxaa weeyaan dulmu alcabdi rabbahu, rabbi buu dulmiyey. See u dulmiyey? Xaqii Ilaahay buu ka dulmiyey. War insaankaa miskiinkaabaa ta, markaasaad rabbi u soo guntatay inaad dulmiso. Rabbi xaq buu kugu leeyahay, soo ma ogid? Dulcad ma nihin, xuquuq badan baa nala ku leeyahay oo tiro badan. Waxaa kow ah xaqa rabbi, waana inaan caabudino rabbi caza wajal. Nabigu Mucaadi bnu Jabal radia allahu tacaala canhu, saxaabigii jaliilka ahaa oo nabiga la socda oy gaadiid wada saaran yihiin, uu nabiga dhabarkiisa dambe fadhiyo, baa nabigu wuxuu ugu yeeray sawd dheer: yaa Mucaada bna Jabal. Kor buu u dhawaaqay. Waa taqaanii dadka naxwaha akhrista, yaa waa xarfu nidaa, waxaana loo isticmaalaa idaa kaana baciidan canka, hadduu qofku kaa fog halkaa tagay, hebelow markaad leedoo kale. Mucaadna nabigu gadaashiisa fadhiya, codkiina nabigu kor buu ugu qaaday. Limaada? Wuxuu u sheegi doonaa inay fog yihiin weeye, oonan arrin sahlan ahayn. Mucaad wuxuu ku jawaabay: labayka rasuula Allaahi wa sacdayk, rasuulkii Ilaahayou ku ajiibay oo ku ajiibay. Nabigu su'aaluu weydiiyey: atadrii maa xaqu Allaahi cala alcibaad? Miyaad garanaysaa xaqa rabbi ku leeyahay addoomihiisa? Mucaad wuxuu ugu jawaabay: allaahu warasuuluhu aclam. Saxaabadana da'bigooda iyo caadadoodu saasay ahayd, alle iyo rasuulkiisa hadalka lama hormari jirin. Nabigu wuxuu ku yidhi, ugu jawaabay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a, inay alla caabudaan, cibaadadiisana aynan cidna la wadaajin. Hadday sidaa yeelaanna, xaqa rabbi naftiisa ku waajibiyey oy ku leeyihiin an laa yucadibahum, inuuna cadaabin. Ummaddii hadda ummad badan baa cibaadadii Ilaahay ka tagtay oon wax silaaba oo xiriidhahay rabbi leeyihiinba aynan jirin. Waa dulmi, waa dulmi kaas. Waan arki doonnaa insha allahu tacaala. Kan saddexaad, dulmu alcabdi, nacam, annaasa, addoonkood dadka kala dulmiya, ama naftooda ha dulmiyo, ha ku dulmiyo. Naftiisiibuu qadfay, waa xantay, waa caayey, dhaawac buu gaarsiiyey, qudhuu ka jaray, intuba way noqon kartaa, soo ma? Maalkiisiibuu ka dulmay, waa ka dhacay, waa ka khiyaaneeyey, waa ka xaday, wuxuu rababa waa dulmi kale. Ahalkiisiibuu ka dulmiyey oo xumaan iyo faaxisho iyo wax daran la doonay, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay wixii xun oo dhan. Markaad maqasheen, Ilahay ka magan gala. Soo ma aragtaa?
Taasina waa mid. Saddexdaba Rabbi ee nabigu wuxuu ka yidhi xadiidkan. Xadiidkan sheikh la yidhaahdo Abu Daawuud Altayaalisi oo kitaab Musnad la yidhaahdo leh ayaa soo saaray, waana xadiidu Anas ibni Malik wahuwa xadiidun maqbuul xasan. Anas ibnu Malikin xadiidka nabigu ka warinaya sala allahu alayh wasalam annahu qaala: aldulmu halaathun, dulmigu waa saddex. Dulmun laa yakfiruhu Allah, dulmi aanu Ilaahay dhaafayn hadduuna ka toobad keenin. Waxa Ilaahay ku dhaafaahay waa inuu ka toobad keeno, ka soo noqday. Isagoon ka toobad keenin hadduu ku dhinto, Rabbi ma dhaafo. Wa dulmun yakfiruhu, dulmi Rabbi dhaafayo, imaa bitowbati alcabdi min hada adanbi, addoonku inuu ka toobad keeno ama Ilaahay uu u cafiyo, ilaa Ilahay wuu cafi karaa, amaba loo cadaabay, markii loo cadaabo kabacdi oo laga dahiro dembiga, laga soo saaro naarta, kaas Ilaahay waa dhaafaa. Waa kee? Waa soo socdaa. Wa dulmun laa yatrukuhu, dulmi aanu Rabbi ka tegayn, laa budda an yucaaqab, laa budda an yucaaqab. Nacam, waa kuwee marka? Faama adulmu aladii laa yakfiruhu Allah faashirku, dulmiga aan Ilaahay marnaba dhaafin towbad la'aan waa Ilaahay oo cibaadada cid kale lala wadaajiyo, xaqii Ilaahay oo la dayaco. Nabigu wuxuu deliishaday aayaddan fii suurati Luqmaan: waid qaala Luqmaanu libnihi ya bunaya laa tushrik biاllah ina ashirka la dulmun cadiim, la dulmun cadiim. Waxaa kaloo ka mida fii suurati الnisaa fii mowdicayn: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. In Ilaahay cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo Ilaahay ma dhaafo. Dunuubta kaloo kabaa'irtaa Ilaahay cidduu doono uu dhaafa taxta mashii'at illah. Hadduu doono Ilahay waa kuu dhaafayaa, haddii kalena waa lagu cadaabaya, soo ma? Ayib, kaas waa midkaan la dhaafin. Wa dulmun yakfiruhu, dulmi Ilaahay dhaafayo hadduu Ilaahay doono, waa kee kaasi? Waxaa weeyaan wa ama adulma aladii yakfiruhu Allah fadulmu alcibaadi anfusahum fima baynahum wa bayna rabbihim. Waa dulmiga macsiyada addoonku uu la yimaado oo isaga iyo Rabbi ka dhaxaysa. Rabbi buu ka galay faqad, bini aadam kuma jiro, bini aadam kuma jiro. Muxuu xuduuddii Ilaahay iyo xuquuq xuduuddii Ilaahay buu dayacay. Macaasi waxaa jira Rabbi keliya kaala dhaxaysa iyo macaasi adiga iyo Rabbi iyo adiga iyo bini aadam, laba darafley weeye, waa laba geesley. Rabbina waad ka gashay, bini aadamna waad ka gashay. Ilaa bini aadam haddaad ku xadgudubto, Rabbi baad ka gashay, ogow, Rabbi baa kaa xarimay. Wixii Ilaahay kaa xarimay haddaad u tallaabto, baynaka wa bayna rabbik. Haddii uu darafka kale xaq bini aadami ku tacalluqo, waa laba jaanib bay leedahay. Kaa midkaa dambe oo bini aadam ku tacalluqa Ilaahay kama tago cuquuba la'aan, cuquuba la'aan lagama tago. Idan dembiga Ilaahay hadduu doono uu dhaafayo waa fadulmu alcibaadi anfusahum fima baynahum wa bayna rabbihim, yacni dulmiga addoomaha ay sameeyaanoo ayaga iyo Rabbi ka dhaxeeya. Wa ama dulmu aladii laa yatrukuhu, dulmiga Aanu Rabbi ka tegaynin. Fadulmu alcibaadi bacduhum bacdaa, dulmiga addoomuhu ay isdulmaan weeye. Rabbi kama tegayo xataa yadiina libacdihi min bacdin, ilaa kan daalimka ah la amaalmariyo oo dulmiga laga amaalmariyo oo qofka madluumka ah loo gargaaro. Waliajli dalika ayaa nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiid Abu Hurayra uu warinayo, walxadiidu fi saxiixi Albukhaari, ayuu wuxuu leeyahay Abu Hurayra: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: man kaanat lahu madlamatun liakhiihi min cirdihi aw shayin falyataxallalhu min alyowm. Qofkii madlamo uu dulmay walaalkii ay dushiisa tahay, dulmiga uu walaalkii dulmana ama waa cirdigiisa ama waa shay kale, shay adduunye ah, falyataxallalhu min alyowm, maanta intuu nool yahay ha ka xalaal dalbo. Waa sidee? Xaqa uu ka qabo, xaq muxuu ahaa la gudi karo hadduu yahay oo xoolo yahay, waa xoolo, xoolaha cayntoodii hadday yaallaan bixi, celi. Caynteedii haddaynan oolinna qaymaheedii bixi. Haddii xoolo wax un qayma daqar baad ku dhufatay, xibin baad ka goysay, dhaawac baad gaarsiisay weyn, qaymuu leeyahay soo maha, diyuu leeyahay, diyadii bixi. Haddii wax la bixin karo, la celin karo aynan ahayn, ay xan iyo wax la mida tahay, ka xalaal dalab, u sheeg: sidaa baan ku idhi, walaalow ii xalaale. Haddaadan ii xalaalaynaynin, waxaan ku siiyo ii sheeg ood iiga raalli noqoto ood iiga xalowlowdo xoola ah. Hadduu xad leeyahay, sida xaddulqadfigiioo kale, naftaada inta makanisid, jabbaydaa qaadaya jeedalkaase igu dhufso, xaddulqadfi. Wa ilaa haddaad tido ma saasaan yeeli karaa, maanaa dhihi kara qofka waxaa weeyaan waa waxbaan kaa sheegaya iyo cafi, maanaa dhihi kara, maanaa dhihi kara. Idan maxaa dhici doona marka? Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalama, wuxuu leeyahay: falyataxallalhu min alyawmi qabla an laa yakuuna dirham diinaarun walaa dirham. Mar aadan shilin haysan oo sidii hooyada kuu dhashay aad tahay, ood dhar la'dahay, ood kabala la'dahay, maalintaas baa lagaa gudaya. Oo maxaa layga qaadayaa? Dhegayso halkan. In kaana lahu camalun saalix, camal saalixa hadduu lahaa, ukhida minhu, camalkiisii saalix ahay baa laga qaadaya, biqadri madlamatihi, inta dulmigu la ekaa kow dulmaan la siinayaa. Marka qaado ajar salaadiisii iyo soonkiisii iyo sadaqadiisii qaado, halkaabuu kula dhaqaaqay. Ku kalaa yimid sidoo kale, ku kalaa yimid sidoo kale, waa ka dhammaadeen. Wuxuu uu la yimid oo daaco ahaa waa ka dhammaadeen, amaba markii horeba kumaba badnaynba, markii hore uu faqiir ka ahaa. Wain lam takun lahu xasanaat, hadduunan xasanaat lahayn, ukhida min sayi'aati saaxibihi, saaxibkiisii uu dulmay dunuubtiisii baa la soo qaadi, qadarkii uu dulmay in la eg asaga laga soo qaadi, fa xumila calayhi, asaa dusha laga saaraya, asaga asoo naarta kula dhacaya. Waliajli dalika qowluhu tabaaraka wa tacaala: walayaxmilunna ahqaalahum maca ahqaalihim. Laba dembiyuu isku qaadaa, kiisii uu la yimid iyo kii kale dadkuu dulmay laga soo qaaday baa dhulka dusha laga saaraya. Xadiis kaloo macnaha sheegayey Baa nabigu wuxuu ku yidhi saxaabada: atadruuna malmuflis? Mufliska waxaa la yidhaahdaa qof xoola lahaa oo daymoobay oo xoolihiisiiyoo dhan dayn loo qaatay ee gacan bannaanaaday. Qofkaasaa muflis la yidhahdaa. Iflaas baa ku dhacay baa la yidhahdaa. Xooluu lahaa, waa dhaqnaa, soo ma waa daymoobay, xoolihiisii oo dhan baa dayn loo qaatay, waa gacan maraya. Marka maanta carruurtiisii dabkoodii waa damay, waa gaajoon yihiin. Qaraabadii iyo wixii baa markaa orordayo, war ilmihii hebel waa gaajoon yihiin la leeyahay. Kaasaan muflis u naqaanaa, soo ma? Nabigu wuxuu ku yidhi: atadruuna ma almuflis? Saxaabadii waxay ku jawaabeen: man laa dirhama lahu walaa mataac. Waa ninkan kaashna haysan, badeecana haysan, xoolo noolna haysan. Markaasuu nebigu yidhi: ummaddayda mufliskeedu waa nin maalinta qiyaama salaad la yimid, soon la yimid, xaj la yimid, sadaqo la yimid, acmaalulbiri oo dhan buu la yimid, waa buuxaa. Laakiin wuxuu yimid kan buu caayey, kan buu qadfay, kan buu garaacay, kan buu dhiig ka daadiyey, kan buu xoolihiisii qaatay. Ummaddiiyo wada dacwaha timid: Ilaahu saabuu ii galay, saabuu kanaa, anna saabuu ii galay, anna saabuu ii galay, anna saabuu ii galay. Xasanaadkiisiyaa loo qaybinaa, kan baa la siinayaa, kan baa la siinayaa, kan baa la siinayaa. Xasanaadkiyaa wada dhammaaday, dadkiina weli sidii bay u sheeganayaan. Dunuubtoodii baa la soo qaadayaa, isagaa dusha laga saarayaa, naartii buuna ku gelayaa. Khasaare ka weyn miyaa jirta? Dadku khasaaray sheegaan, khasaarada dhabtahay xaqiiqigahay waa taas. Idan qof walbow oo annaga naga midahow, naftayada aan dib ugu noqonno, qalin iyo buug aan u qaadanno. Saaka waagu markuu bariyey iyo caawood gurigaagii tagtood jiifsanayso intii ka dhaxaysay, yaad dulumtay, yaad xamatay, yaad caysay, been intaad sheegtay, maxaa kaa dhacay? Marka hore adigu isfatash, xumidaada fatash. Marka kabacdi maxaa camal saalixa hood soo xasilisay? Inuu qofka mu'minka ahi sidaa inuu yeelabaa habboon. Deymaha maanta lagugu leeyahay waa intee? Ma kuu qoran yihiin? Caawa gogosha haddaad ka soo kici weyso, daymaha lagugu leeyahay xaggee loo aadi? Boog iyo qalin soo qaado. Hebel hebel intaabuu igu leeyahay, hebel hebel intaabuu igu leeyahay, hebel hebel intaabuu igu leeyahay. Haddii aan caawa geeriyoodo ama geeri kadaahay ugu timaaddo, buuggaa ha la fiiriyo, ahalkiisa ha u sheego hamiinkii markuu seexanayo. Barkintaada hoosteeda geli, maydkaaga markii la qaadaya la arki doonaa, soo ma? Qofka mu'minka waa inuu saa u fakeraa. Marka waxaaba dhici kartaba cumriga aan jirnaba inayba nuguba soo dhicinba, inaan xaaladda yada dib u noqonno, oon dib u baarno, oon annagu isfatashno. Xaaladdu ma sahlana. Marka waan u jeednaa maalin kasta nin aanu naqaanay baa geeridiisa nala soo sheegaya. Qaar baa waxaa la leeyahay xaawa xala cishihii buu nala tukaday, isagoo fiican buu gurigiisa aaday, saakana geeridiisaa la sheegay. Qaar baa maalin dhaweyto la isu sheegayey, shala gale buu yimid, Soomaali buu ka yimid, ayraboorkuu ka soo degay, gurigiisuu yimid, waa caafimaad qabay, saakana waxaa weeyaan waa janaasadiisii. Naftaani meel ma jirto, biyadillaahi bay ku jirtaa. Ajalku waa majhuul, ma naqaano. War ku xisaabtan. Marka nasal allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.